Soo hello. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle na soo waafajiyey oo waxa weeyaan halkan maanta caawa isugu keenay. Culimmadeenna ayaa inoo sheegtay runtii taariikhdii uu tafsiirkani soo maray, macnaha uu leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala sheikhana ha ka abaalmariyo, intii ka qayb qaadatay inuu sidaas suurtagal u noqdana Ilaahay ha ka abaalmariyo, intii ka faa'iidaysatayna Ilaahay ha ku anfaco. Runtii waxa aniga igaga filan waxa weeyaan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Haddii khayrkii oo dhanba la siiyey qofkii qur-aanka baranayay ama wax baray, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Halkaana khayrkii oo dhan waxa la siiyey qofkii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la doonay, wuxuu noqday kii uun kitaabkan Ilaahay bartay ee baranayey ee wax barayey. Khayrka adduunyada waxa weeye waxaynu doonaynaa dhammaanteenba, waxaynu doonaynaa waa khayr fi dunya waalaakhira. Khayrkiina waynu aragnaayo halkaasuu yaallaa. Waa ninkii Ilaahay waafajiyo, ciddii Ilaahay waafajiyo khayrkaana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Nimcadaa markaa laynoo sheegay, Ilaahay inoo sheegay, Nabi Maxamed inoo sheegay, ee culimmadu inoo waadixisay, nimcadaa iyo khayrkaa maanta Ilaahay ina siiyey, nimcadaa inaynu ku shukrino oo ku fara adeegno oo waxa weeyaan qiimaha ay leedahay aynu garanno ayaa waxa weeyaan waajib inagu ah. Kitaabkan koruqaadkiisa iyo tashriifkiisa iyo in la sharfo, runtii kitaabkan Ilaahay baa sharfay oo karaameeyey oo ballan qaaday inuu maxaan idhaahaaye xafidayo. Laakiin cidda u baahane karaamada u baahane karaamada ka helaysaa waxa weeyaan innaga weeye. Cidda Ilaahay ku xafidaya haddaynu xafidno innaga weeye. Cidda Ilaahay ku karaamaynayo ku sharfayaa innaga weeye. Sidaa daraaddeed inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa uu inoogu talagalay ee hadiyadda ugu qaalisan ee uu ina siiyey ee inugu karaameeyey ahluliimaan in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo oo inagu sugo ayaynu Ilaahay ka baryayna. Inaynu ilaashanno oo ku fara adeegnana waajib bay inagu tahay. Waxaa weeye runtii dhallinyarada waxaan u soo jeedinayaa iyagana inay dardaarankaa iyo naseexada iyo ku talagalkaa iyo juhdigaa shiikha laga sheekeeyey. Shiikhu dee xaggana tafsiir buu waxa weeyaan ka dhigaa oo intaa in leeg baa waxa weeyaan aa ogtihiin oo masaajidka Daaruliimaanna uu ka wadaa shiikhu saddexda habeen uu idinka maqan yahay. Inaad nimcadaa ka faa'iidaysataan oo mudakarnimadeedii iyo mas-uulnimadeedii iyo ummadda ku-celinteedii iyo ufaa'iideynteedii aa ku noqotaan, sidii dee saxaabadii iyo selafkii laga sheekeynayey. Waxyaabahan cajiibka aan la yaabo anigu marka siirada laga sheekeynayo waxaa ka mid a tusaale yaroo gaaban. Matalan waxaan u malaynayaa culimada ay sixi doontee Sayd binu Arqam inuu ahaa saxaabi iyadoo dagaal lagu jiro oo lasoo noqday, waxa weeyaan munaafiqiintii oo nebiga xamanaysa, waxa weyan oo Cabdillaahi binu Salool binu Umaya binu Salool ka mid ahaa uu lahaa waxa weyan haddaynu Madiine ku noqonno, lain rajacnaa ila almadiina layukhrajana alacasu minha aladal. Uu hadalkaa markaa waday. Sayd binu Arqam markii uu maqlay, waxaan filayaa inuu adeerkii iyo odayaashii kale u sheegay oo markii hore ay ka aqbali waayeen oo yidhaaheen war inan yar baa tahaye maye odaygu malaa sidaa may aadu may sii tixgelin. Cumar binu Khadaab buu u sheegay, culimada ay sixi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Cumar isagu markaa runtii way la weynaatay. Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam xantii foosha xumayd. Nebigu markii uu munaafiqiintu u sheego Cabdillaahi u yeedhay oo.